Waynu u baahannahay qareenno taya leh inay inoo soo kordhaan.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray shirkadda Trust Law Firm oo ka shaqayn doonta arrimaha sharciga. Daafurka shirkaddan waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadaasi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, qaar ka mid ah garyaqaanada Somaliland, xildhibaano iyo xubno kale. Iyagoo halkaasina hadalka iska daba qaatay, islamarkaana waxay soo dhoweeyeen shirkadani la daafuray.
Trust Law Firm runtii wuxuu ka kooban yahay group qareena ah oo weliba u badan hablo badan oo dumar u badan, maadaama aanu isniri dee cidda ugu badan ee loo shaqeynaya ay dumar tahay. Waxaanu yeelnay xafiiska, waxaan u badinay dadka ka shaqeynaya iyo sharciyaqaanada jooga inay dumar u bataan. Trust Law Firm waa xafiis sharci oo kaa kaafinaya baahida sharci. Wuxuu kuu sahlaya inaad heshid qareeno xeel dheer oo aqoon u leh nidaamka iyo shuruucda dalka. Mar labaad waxaan u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo si gaara isna ugu mahad celin doonaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo isna u suurtoobi weyday inuu nagala soo qayb galo. Dhammaan marti sharafta waan u mahad celinayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Soo gelaya mararka qaarkood ganacsiyaa kusoo gelaya, mararka qaarkood dadka adiga jeeraale media ka hadlaya, arrimaha afka qabiilka ku hadlaya kusoo gelaya. Garyaqaannimadu waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo iyo dadaal iyo wax akhris iyo diyaarin badan bay u baahan tahay. Kolley aqoon fiican buu leeyahay, waa nin jaamacad ka soo baxay oo aqoontiisu aada u dhisan tahay. Marka waxaan u sheegayaa oon kula dardaarmayaa mawjadaha faraha badan lee fiilkan saameeya oo siyaabo badan waa midi laba af leh. Marka midida labada af lehna sida saxdaa inaad u wado ayuun baan kugula dardaarmayaa.
Runtii waa mihnadda qareennimadu waxay u baahan tahay firfircooni iyo dhiiga cusub oo soo gala, oo sida maanta ka muuqata xafiiskan inuu wax badan kusoo kordhin doono qareennada ayaan rajeynayaa. Shacabka reer Somaliland iyo qareennada waddanka joogaa way kala badan yihiin. 300 oo qareen waxaan ka badnayn baa u shaqeeya 5 milyan oo dada reer Somaliland ah. Waxaan filayaa isna kaalinta Axmed Daawud inuu kaalin firfircoon ka qaadan doono oo isna adeega ummaddu u baahan tahay wax muhiima ka tari doono.
Sidaa uu sheegay garyaqaankii ugu horreeyna, Axmedna waa nin dee dhalinyaro oo firfircoon, aqoonteediina leh. Waxaase uu muhiimku ay tahay, waxaa looga baahan yahay dadaal iyo dulqaad fara badan iyo isilaalin. Sidaa uu sheegayna, mar haddii dee bahdan uu galay, wax badan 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 ayuu adeegyo fara badan oo kala duwan iyo dadyow kala duwan ayaa kolley dowladda muraadayadani ka soo geli doonaan. Dadkaana Ilaahay ha u sikhiro.
Dadka reer Somaliland waxaan rajeynaya inay la shaqeeyaan oo ay waqtigooda geliyaan inay dadka sharci yaqaanada ah gaar ahaan la tashadaan intaanay arrimaha gelin, oo dadku inta badan waxay doonaan looyarada markay arrimuhu ku murgaan oo howluhu xumaadaan, laakiin waxa wanaagsan intaanad hawl weyn isku gelin oo culayskeeda loo hadhowto dhibaata kaaga iman karto in marka hore talooyinka looyarada la weydiiyo ayaan dadka kula talin lahaa, gaar ahaan dadka ganacsatada ah oo inta badan howlo waaweyn gala iyagoo aan talooyin ka helin looyaro oo shuruucdooda iyo shirkadahooda heshiisyaday dadka la gelayaan ama dhexdooda gelayaan aan looyarada kala tashan. Hadhow markaa waxaad arkaysaa qofkii oo lacag fara badani kaga khasaartay wax laga yaabaa wax 20 mirir ama 30 mirir looyar weydiin lahaa ama saacad ama 2 saacadood loogu shaqeyn lahaa.
Waynu u baahannahay qareenno taya leh inay inoo soo kordhaan, sidaynu ugu baahannahay dhakhaatiir taya leh, sidaynu ugu baahannahay mihnad. Mihnad waliba waxay u baahan tahay dad qiimo badan bay u baahan tahay. Suuqani waa suuq ballaadhan oo aan la odhan karin wuu biyo dhacayaa ama wuu biyo dhacay iminka, laakiin wuxuu u baahan yahay in si xilkasnimo loo shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay in qareennada aqoon-yahanada cusub bahda garsoorka lagu daro, oo aanay ku koobnaan keliya la talin iyo qareenno madax bannaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Cabdi Daa'uud iyo qareennada hablaha u badan ee shirkaddan sameeyey. Waynu u baahannahay qareenno hablahina inay soo bataan, waayo dadka loo adeegayaabaa dumar u badanba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.